Soomaali way sheegto wax annagaale ee Soomaalihidinay wada tiri gebi. Soomaali kolkii laga gudo, Somaliland baa leh. Magaca Soomaali waxaan sheegay, Somaliland baa leh. Waa halkuu ka bilaabay dadka iyadaa kale. Kow horta Somaliland baa leh xeerka, iyadaaba laga bilaabay, halkeedaaba laga bilaabay. Somaliland baa iskale, annagu saan aaminsanay waa sidaa.
Maalin dhexdaas waxaa hadlay nin reerka iyaga ka mida, reerkan beesha Saxaaq ka mida, waayeelka ka mida, boqora oo hadlay oo af aanaan kula socon ku hadlay. Waa ka raali gelinaynaa.
Suurada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladda ugu dambeeyay deegaanada markaasi Salal iyo Awdal, xaaladdu meesha ay marayso. Cabdiraxmaan Cirro ayaa la sheegay inuu safar qarsoodi ku joogo dalka Israa'iil, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalada markaasi Oromada ay kusoo qaaday dowlad deegaanka ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey xaggee marayaan, Turkiga oo markaasi sheegay inuu hanjabaad weyn uu dirayo dowladda Israa'iil iyo Somaliland haddii ay ka waantoobi waayaan waxyaabaha ay dhodhoobayaan, ayadana waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya oo dagaalka ugu cuslaa uu ku socdo, islamarkaana dhimashadii aad u tiro badatay kadib markii la sheegay in dhowr boqol oo qof ay ku dhimatay dagaalada isbuuci lasoo dhaafay ka socda gobolka Tigreega. Arrimahaas aan falaqeyn doonaa barnaamij Shargare Melfo Garsiya. Waxaan ku hormaraynaa gobolada Awdal iyo Salal. Maalmihii lasoo dhaafay marna way degneed, marna dagaala ka jira, dagaalo goosgoos ah. Maalmihii hadda ugu dambeeyey waxay bilaabeen dagaalka markuu dhaco oo labada beelood iskalaan inaan warbaahinta xog la siinin oo labada beelood ay kala adkaadaan, dagaalkun hoos lasaga wado, xogtii la siin jiray beelaha markaasi dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee baraha bulshada la dhigi jiray in la gaabiyo, kadibna dagaalku hoos ka socdo. Taas ayaa ugu sii daran oo dagaal halis ah, sababta dadku haddii ogaadaan waxay yidhahdeen waa la dhexaadinayaan, aniguna ina la dhexdhexaadi ma rabnay, inaan kala baxna rabnaa. Xaalad jahwareer ah ayaa ka taagan aagga Lughaye, Xariirad, Heemaal, meesha la yidhaahdo ilaa iyo duleedka Saylac, meelo fara badan oo kala duwan ayaa markaasi xabadaha ay markaas ka socdaan. Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadaas walaalaha ah. Dadkaas waa dad walaalaha, wax ka dhexeeyana maanta cid sheegi karto rasmi ah ma jirto. 100% lama dhihi karo waxaas ayaa ka dhexeeyo dadkanna waxaas isku haystaan, laakiin waxaa dhici karto in siyaabo kale loo kala duwan loo adeegsado. Maamulka Somaliland ayaa ciidamo tiro badan halkaas u diray, ilaa iyo haddana wax xal ay ka keeneen ma jiraan. Maanta ayaa la leeyahay waa la fariisanayaa, wasiiro kale oo hor leh, mas-uuliyiin ayaa gaaray gobolka Salal, waxaana sheegeen in maanta isugu yeeri doonaan labada beelood, Ciise iyo Samaroon, si markaasi dagaalkooda loo qaboojiyo. Hadday ku guuleystaan maanta la isu keeno, dagaalkana la joojiyo, waa sidii la rabay, guul ayay noqonaysaa. Laakiin haddii maanta lagu guuleysan waayo, dagaalada ka socda dhulka miyiga way sii socon doonaan haddaan waxba isbedelin oo wadahadalkaasi uusan hirgelin. Ilahay waxaan ka rajeynayna wadahadalkaas iyo nabadaasi inay hirgasho, dadkaas walaalahana xabadda ay iska daayaan, nabaduna ay markaasi meesha ka dhacdo. Oo haddii maamulka Somaliland daacad ay ka noqdaan wadahadalka ay beelahan ku wada hadalsiinayaan. Dhan kale haddaan tagno Jabuuti, waxaa jira saacadii lasoo dhaafay inay markaas dhaqdhaqaaqyo badan ay waday dowladda Jabuuti oo ay kaga hortagayso Somaliland. Somaliland muddo fara badan ayay markaas isku dayeysay inay fashiliso ama hagardaamayso dowladda Jabuuti. Waxaa leeyahay baasbooradii Somaliland inta badan dadkii maxaa la yidhaha mucaaradka ku ahaa dowladda Jabuuti ee warbaahinta ka hadlayay waa tii la kansalay. Haddana kuwo kale hor leh ayay ganacsatadu soo codsanayaan. Jabuuti waxay tidhahdaa ma jirto kuwo hor leh oo laidin siinaya, kuwii hore ayaa kansiladiisa socotaa. Marka xaalad culus ayayba ku sugan yihiin. Wax maanta idiin soo gudbaya ama wax maanta baasaboro cusub oo laidin siinaya ma jiraan layidhi, halkaas ku ekaada, arrintaasna soo afjara. Xaalad jahwareer ah ayay ku sugan yihiin ganacsada reer Somaliland. Awalna Jabuuti ayay ahayd halka il ay haysteen, baasabooradana ka heli jireen. Hadda waxay leeyihin Etoobiya aadina, Abiy Axmed waa inuuna siiyaa baasbooro si aan markaas ugu shaqo tagno, hadhowna aan soo dhex marno maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida, badeecooyinkeenna hadhow si aan ugu keensano oo hadha si toos aan ugu imaano maraakiibta. Xaalad jahwareer ah ayaa lagu jiraa. Mar haddaad dariskaada cadowtooyo ka dhigto oo adigu ku nooleed oo rabtay in ganacsigii iyo wax walba isdhex maraan, maantana go'doon aad gelayso, waxaa la rabaa xukuumaddaada inaad la hadasho meesha wax u wado, dulmiga ay Jabuuti u geysanayso. Jabuuti keliya waxay ka hor imaaday aqoonsi beenaadka, wax kale ka hor imaada male. Ninka Cabdiraxmaan Cirro xaguu ku sugan yahay? Waxaa la sheegayaa ninkii inuu safar qarsoodii ku joogo Israa'iil, kulamana oo la leeyahay halkaasi ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Xaaladaas marka kulamada muhiimka ah halkaas ka socdo, sida la sheegay ay wax isku dhaafsan doonaan, waxaa la leeyahay waa arrimo markaasi aad u weyn, waana la qariyay safarkiisa. Wax maanta oo soo korinaysa ma leh, qoladii aqoonsatay aan u tegey waana kasoo tegay lee noqonay, wax kaloo dheeraada ma jiraan. Dowladda Turkiga ayaa weliba ku hanjabayso in haddii ay joojin waayaan aqoonsi beenaadka Somaliland inay dhibaato badan ay la kulmi doonaan. Maraakiib Turki ah ayaana la sheegay inay badweynta ay soo gaareen, maxaa la yirahdaa, meesha la yirahdo Badda Cas inay soo gaareen ayaa la sheegaya. Taasna waxay walwal iyo cabsi ku beertay Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Ishaan ku hayn doonaa haddii Cabdiraxmaan Cirro u hirgasho sidoo asagu rabo, qorshooyinka faraha badan oo maleegayo iyo meesha ay wax ku dambeeyaan halkan ay ku daawan doontaan. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro waxaa leeyahay xaalad jahwareer ah ayuu ku sugan yahay. Midda kale, Wuxuu doonaya Cabdiraxmaan Ciro inuu xiriiro badan samaysto, dad badan oo calaaqaad la samaysto, laakiin sidoo kula samaysanaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay soo gabagabeyn doonto safarada faraha badan Cabdiraxmaan Ciro ku baxay. Waana arki doonaa. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa ka socda dagaallo u dhexeeya Soomaalida iyo maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdo Oromada. Oromo waxay rabtaa inay dulmi badan ka geysato dowlad deegaanka Soomaalida si ay markaasi ugu guuleysato inay Soomaalida dhulkeeda ka barakiciso oo barakicin ay ka samayso. Laakiin ilaa hadda wax u suuragalay oo u hirgalay haba yaraatee ma jiraan. Dagaalkii kusoo qaadeen waxay ku guuldareysteen dhulka iyo gobolka Faafan. Dhowr mar oo kala duwan ayaana isku dayeen, dhammaan dagaaladaas waa lagu soo afjaray, meel cidla ay ka taagan yihiin. Waxaan markaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed halkaas degan go'aanka ay gaareen, fashilinta ay fashiliyeen nimankan iyo guusha ay ka gaareen shacabka dowlad deegaanka degan waa mid markaasi in la bogaadiyo mudan. Waxaan u rajeynayaa shacabka dowlad deegaanka degan inay iska celiyaan Oromo. Oromo ma rabto, maxaa la yidhahdaa, shacab ma rabto Soomaali, waxay rabtaa keliya in dhulka ay la wareegaan. Marka xaaladaasi halkaas ayay ka jirtaa, weliba biyada iyo deegaano kale ayay Oromadu doonaysaa inay la wareegto. Waan arki doonaa meesha ku dambeyso dagaaladaas ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, halkan ay ku daawan doontaan haddii la yiraahdo. Haddii aan tagno dhanka Etoobiya, dowladda Etoobiya maalmihii lasoo dhaafo dagaal ku jirta. Waxay tiraahday dagaalka haddaan isku dhammaan anagii Tigree banaanka yaa la keenin. Warbaahinta adduunka hadda kore nagula qabsaday, 1,200,000 oo qof aa disheen aa la yiri, 1,200,000 ayaa disheen oo qofood. Marka waxaa la yiri suuragal ma aha inaan mar kale warbaahinta aan usoo gudbino dhibaatada dhacayso. Wixii dhimanaya ha dhintaan, wixii la xasuuqaya ha la xasuuqaan, ciidanka Etoobiya ha dhamaadaan, laakiin yaan loo soo bandhigin maxaa la yidhaha saxaafadda. Wariyaashii caalamiga ahaa iyo kuwii wax duubi jiray iyo kuwii xogaha soo gudbi jiray banaankaa laga dhigay. Waxaa la yidhaha dagaalka ha socdo, Raayo ka socdaa, dhanka waqooyiga ka socdaa, gobolka Amxaarada ka socdaa, gobolka Canfarta ka socdaa, dhammaan Tigray ayaa lagu beegsanaya. Marka dagaalku waxay yidhaha ha socdo, aana kala baxno, ciddii roon ayaa reerku aharaysa. Sidaasuu taagay Abiy Axmed. Marka Abiy awooddiisa dhan waa duqayn, nimankan awooddooduna waa infantry ahaan. Marka infantry iyo duqayn yaa guuleysto? Inta badan infantry yaa guuleysto. Inaad magaalo iska duqeyso ama dad ciidan meel joogaan xero aad duqeyso iska tagto waxba ma sheegayso. Waxaa ka muhiimsan infantrygan soconaya ee magaaladii ku daba maraya ayaa wax walba ka muhiimsan. Marka xaalad jahwareer oo ninka odayga Abiy Axmed ku jiraa, marba mar ka dambeysana xaaladdu waa kusii kordhaysaa, dagaaladuna kusii weynanayaan. Waxaan aaminsanahay Abiy Axmed hadduu sii dagaalamo 2 bilood ama 3 bilood oo kaleeto in dhaqaale la'aan tii ugu darnaydna ay ku dhici doonto, dowladda Itoobiyana markaas isqarramsan doonto. Sababto xaaladda sida u socota sidaas ayay u eg tahay. Waana rajeynaya in Abiy Axmed iyo rajiimkiisa lasoo gabagabeeyo, lagana saaro dalka Etoobiya. Midba midkii ka daran ayaa markaas imaanaya. Markii rasaale dalka Etoobiya yimaado, isla markiiba Soomaalida ku mashquula, aqli kale ma leh. Hadda kan wuxuu ku darsaday Soomaalidii, Jabuutiyaankii, nimanka maxaa la yidhahdaa, Eritreyaankii, wixii o dhan ku mashquulaba. Qolo kasta wuu ku mashquulay, indho u sheegtay, wuxuu leeyahay badaan rabaa. Marka xaalad jahwareer Abiy Axmed ku jiro, waan u rajeynaynaa inay kusii socoto, in lasoo gabagabeeyo Addis Ababa ka carari doonana waan aaminsanahay. Haddii aan tagno dhanka ay koonfurta Soomaaliya, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira dagaalo ka socda dhanka ay Baydhabo. Lafta Gareen wuxuu sheegay in magaalada Baydhabo uu ka saaray nimankii mucaaradka ahaa, magaalada Baydhabona inay 5 kilomitir u jiraan, halkaasna ay ku sugan yihiin. Marka haddii uu ka daba tagan, waxaa leeyahay dhibaato kale ayaa imaan karto halkaas. Ciidamada 100 askari ciidamo ka badan ayaa weli magaalada isku aruursanaya duleedkeeda. Waxaana ay wararka qaar ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Nishow oo ciidamadaas watay inuu dhaawacmay. Wararka qaarna waxay leeyihin waa been oo waxa waa kuturkuteen Koonfur Galbeed soo gelisay, saxna maaha inuu ninkaas dhaawacmo. Marka magaalada Baydhabo maanta way degan tahay, laakiin hub aruursi, diyaar garow, arrimo kale waaweyn ayaa jiro. Inuu markaas mar kale dagaal dhacana way dhici kartaa. Marka haddii dadka shacabka ee magaalada Baydhabo joogo intooda badan waxay leeyihin anagu Lafta Gareen ma rabno, kuma qanacsana, isbedelaan doonaynaa. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo Lafta Gareen waa isla socdaan, oo waxaa leeyahay Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu halkan iska joogo, Xasan Sheekhna xisbigiisa maadaama uu ku tirsan yahay Lafta Gareen in meesha laga saaro ma rabo. Marka qorshooyin waaweyn oo halis ah ayaa magaalada Baydhabona ka jiro, meesha ay ku dambeeyaanna waa arki doonaa xaaladda sidai ahaato. Dowladaha Azerbaijan iyo markaasi Masar, Turkiga, Sacuudiga ayaa hub iyo saanad military kusoo daabulaya magaalada Muqdisho, ayagoo sheegay in bilooyinka soo socdo, weliba labada bilo ugu horeysa, lasoo gabagabeyn doono jiritaanka nimanka lagu magacaabo Al-Shabaab. Waxay sheegeen in hadda dhowr maalin duqeyn markaas laga geystay ilaa lix meel kala duwan in duqeymo laga geystay, oo weliba xarun ay ku tababarayeen kooxda Shabaab. Halkaasi ciidamo ayaa la sheegay in la duqeeyey, saraakiil waaweyn halkaas ay ku dhimatay. Marka xaaladdu ma sahlano, diyaarado waaweyn oo casri ah iyo isbedelo degdeg ah iyo arrimo maxaa la yidhahdaa culus ayaa soo socda, sida ay sheegeen dowladaha Sacuudiga iyo Masar iyo Azerbaijanna. Soomaaliya waxay ka haqabtiri doonaan xagga cirka iyo hubka iyo saanada military nooc walba ay noqotaba. Soomaaliya farta ayaan ka saari doonaa. Soomaaliyana waxaa laga rabaa in dhulkeeda xoreysato, soo gabagabayso jiritaanka kooxda Shabaab, sida ay markaas warbaahinta ay u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka markaasi dalka Turkiga. Si walba haata wixii kasoo korray barnaamijyadaas iyo xaaladaha meesha ay maraan halkan ay ku daawan doontaan. Axmedoobe iyo ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Danan waxaa leeyahay maalinta beri ama beri dambe ah ayay imaan doonaan magaalada Muqdisho, sida wararka nagu soo gaarayaan. Diyaar garow weyn ayaana jiro. Shirkii markaas ka furmay magaalada Muqdisho 10-ka bisha Ayaa la sugayaa. Wixii kasoo kordha wararkaas oo dhan halkaana ku daawan doontaan. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.